Afartii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa degmada Tog Wajaale uu kulan uga socday mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Kulankani ayaa lagu gorfeeyey sidii wax looga qaban lahaa sicir barar ku yimid lacagta birta ee laga isticmaalo magaalada Tog Wajaale, waxaana ay madaxdani isla falanqeeyeen hababka ugu fudud ee loogu hortegi karo sicir bararka iyo weliba sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka lacagta sharci darrada. Gebagabadii kulankaasina waxaa si wada jira warmutiyeed uga soo saaray mas-uuliyiinta ka socday Somaliland ee Baanka Dhexe iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca dowlad deegaanka.
Waxaan maanta halkan u wada taagannahay in aan ka aclaamino TV-ga ama aan ka sheegno qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey kadib markii aan soo dhammaysanay safar aan ku gaadhnay dowladdeena Somaliland oo 4 maalmood noo soo socday. Waxaan rabnaa in aan halkan uga sheegno bulshadeenna labada dhinacba qodobo dhowr ah oo lagu soo heshiiyey labada dhinacba. Qodobadaas waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan ku rajo weynahay inay inoogu taabagalaan oo inoogu dhaqangalaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Banka Dhexe, Central Banka, inuu inoo sheego qodobada uu isagu inoo iclaamiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidaa ay wasiir ku-xigeenku u sheegtay Marwo, muddo 4 casho ah ayaa wafdiga nala joogay. Waxaanaanu isla eegnay oo dhinacyo badan aanu iska taagnay duruufaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee kusoo kordhay degmada Wajaale oo howlbalo ah hadday noqoto dhaqaalaha Somaliland iyo dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaba. Wadahadal ku salaysnaa is-afgarad, walaalnimo iyo daacad ayaa kadib aanu ka soo saarnay qodobo shan ah oo aanu jecel lahay in laga wada shaqeeyo, maamulka degmada ee labada dhambana ay hareeraha iska taagaan, aynanu aragno in si dhaqsaa uu fulo. Qodobadaan idiin sheegi doono dhammaantood waa qodobo aanu isla qaadanay, aananu u aragnay in danta dhaqaale ee guud ahaan labada dal ay ku jirto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, iyadoo aan uga mahad celinayno oo aanu rajaynaynana in aanaan ku guul daraysan inaanu si fiican usoo dhaweynay wafdiga. Aan idiin akhriyo qodobada. Kasokow mabaadi'da guud ee iskaashiga dhaqaale, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo ee labada dhan ka dhexeeya, waxaanu isla gaara isula qaadanay haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kow, qodobka koobaad waxa weeye in la nidaamiyo suuqyada lacagaha iyo maaliyadda ee degmada Tog Wajaale. In si dhaqsaa, lambar 2, in si dhaqsaa wax looga qabto sicir bararka uu keenay sarif bararka ku yimid lacagta birta ah. Qodobka saddexaad isna waxa weeye in si buuxda looga wada shaqeeyo xasilinta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo lacageed ee labada dhinac. Qodobka afraad, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh xasilooni darrada suuqa sarifka ee degmada Tog Wajaale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyaana waxa weeye waxaa la abuuray guddi farsamo oo ka shaqayn doonta deganaanshiyaha, adkeynta iyo dabagalka suuqyada ganacsiga, lacagaha iyo maaliyadda ee labada dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kubaddu maanta dhankiinay taallaa haddii aad tihiin maamulkii labada daamood ee degmada Wajaale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo guul baan dhammaan labada dal iyo labada deegaan baan u rajaynaynaa. Inagoo intaa kusoo gabagabaynaynaa, wafdiguna ay safar dheer oo shalaya maantaaba soo galeen.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.